Dayuurad siday daawooyin iyo qalab caafimaad oo u raran Bisha Cas ee Somaliland ayaa saaka ururyadii hore soo cagadhigatay garoonka dayuuradaha ee magaalada Berbera. Daawooyinkaasi iyo qalabka caafimaad ayaa la sheegay inay ku deeqeen Bilaha Cas ee wadamada Canada iyo Norway, taasi oo loogu talagalay daawooyinkaasi iyo qalabkaba in loogu adeego dadka ay xanuunada ay kaga tageen abaarihii ka dhacay dalku, taasi oo guud ahaanba lagu soo hagaajiyey Bisha Cas ee Somaliland. Halkaasina waxaa hadal ka soo jeediyey islamarkaasina ka warramay qalabkaasi iyo waxyaabaha lagu qaban doono iyo daawooyinkaba gudoomiyaha Bisha Cas ee Somaliland iyo agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo weheliyaan gudoomiyaha Bisha Cas ee gobolka Saaxil.
La wareegidda qalabka ay ku soo deeqeen hay-adaha ama dowladaha Canada iyo Norway, taasoo ku timi baaqii wadajirkaha ee wasaaradda caafimaadka iyo ururka Bisha Cas ee Somaliland ay u direen caalamka. Runtiina waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa sida dhaqsaha badan ee wakhtigaan u baahnayn loogu soo ajiibay. Xulashada aan u xulanay in gobolka Togdheer alaabta la geeyo waa mid ka dhalatay xoogihii wasaaradda caafimaadku ay bixinaysay xanuunada shubanku meelaha uu ku badan yahay. 14 goobood baa ah dhul ku jiro maanta oo xanuunada shubanka lagu daweeyo. 10 ka midii waxay ku tiirsan yihiin gobolka Togdheer oo magaalada Burco ugu sokeyso.
Halkan waxaa ka socota hawl aad iyo aad u weyn oo ururka Bisha Casi ku jiray muddo hadda muddo dheer, oo abaarihii dalka ka socday, sida uu Xuseen sheegay, aan gurmad badan urur ahaan annagoo kaashanayna Laanqayraha iyaga cas caalamiga ah, 190-ka dal ee Laanqayraha Cas iyo Bilaha Cas ku jira qaar ka mid ah annaga inaanu hawsha gurmadka abaaraha wax badan ka qabannay Somaliland ahaan.
Maanta oo ay bishu tahay 19 bisha May 2017-ka, halkan waxaan u joognaa annagoo Bisha Casa iyo wasaaradda caafimaadka iyo hay-ado kaleoo la shaqaynaya ama warradii kale ee isutagga Bilaha Cas iyo Laanqayraha Cas iyo Laanqayraha Cas ee ka socda Canada iyo Norway iyo qolooyin kaloo Britain laftu ka socda. Waxaanu halkan maanta u joognaa alaab kaalmo loogu talagalay cusbitaal lagaga hawlgalo gobolka Togdheer iyo gobollada u dhowdhow, iyadoo aynu ogsoonnahay in ururka Bisha Casi uu marka horeba ka shaqeeya howlaha samafalka xaaladda caadiga.
Daawooyinka iyo qalabkaasi ayaa la sheegay in loogu talagalay in loogu gargaaro dadka ay saameeyeen xanuunadii ay kaga tageen abaaruhu, ay ka midka yihiin shuban biyoodka iyo nafaqadarrada iyo xanuunada kale ee la midka. Waxaana la sheegay in cisbitaalada laga dhisayo magaalada Burco oo ah mid degdega loogu talagalay in guud ahaanba loogu adeego dadka ay haleelaan xanuunadaasi abaaruhu ay ku tageen ay ku dhaqan guud ahaanba gobolada iyo degmooyinka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga Qaranka Somaliland, Berbera.